Munaasabadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ee sanadkii lasoo dhaafay oo qiimeyn lagu sameeyey ayaa waxaa lagu qabtay gudaha xaruntaasi, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi macdanta iyo tamarta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo madax kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, isagoo ku dhiirigeliyey shaqaale weynaha in ay dadaalka halkaasi ka sii wadaan.
Shaqaaluhu waa 100 iyo dheeraad. 100 iyo dheeraadkaas wasaaraddu waxay u qaybsataa waaxo. Waaxaha kala duwan bay horta markaa dadkani ka yimaadeen. Waax kastaaba markay gaar u fadhiisato, waxaa jira form lagu hay-adda shaqaaluhu soo gudbisay amba habraac waxa weeyaan la marinayo oo qofka dhan walba laga eegayo, hadday shaqo wanaag tahay, hadday habsankiisa tahay, hadday maxay ahayday wax soo saarkiisa hadday tahay, waxyaabo badan oo noocaas ayaa lagu soo xulaa shaqaalaha wasaaradda. Anugu waan ku faanaa.
Xamse Suldaan, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa isaguna la dardaarmay shaqaalaha.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta runtii waa maalin farxad leh, sidaad u wada qoslaysaanba wejigiina ka muuqataa. Waa maalin aynu abaal marinayno shaqaalihii waxa fiican soo qabtay sanadka. Kolley aragti baa jirto ah hay-adda shaqaaluhu wado mid guud oo la samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa wasaaraddiinu, dad badan baan runtii ka naqaanaa howlaha sidaad u waddan waa si wanaagsan, iyada lafteedana inaad ka mid noqon doontaan insha Allahu tacaala taa guud ee abaalmarinta guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha la sameynaya dhowaan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo munaasabadda ugu dambeyn ka hadlay, waxa uu ku ammaanay shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi dadaalka ay ugu jiraan horumarinta bulshadooda.
Runtii sidaa la sheegay waa maalin farxad leh, waa maalin alxamdulilah maalin weyna, waa maalin aynu isugu nimi si aynu isaga wareysanno sanad shaqo soo socotay. Anigu halkaasuun qof qofka loo dhiibayo shahaadada yar ka hadli maayee, waxaa muhiimi waxa weeyaan alxamdulilah inaynu wasaarad ahaan waajibaadkii aynu qaranka u haynay aynu meel wanaagsan marinayno, shaqaaluhuna si fiican oo raganimo leh oo gabadhnimo leh oo fariidnimo ah looga soo baxay. Waa runtii waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda oo shaqadoodii si guud iyo si gaaraba si hufan uga soo baxay oo aan dhaliil lahayn.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.